Bad Soomaaliyeed baa lagu murmayaa, waa islahaa oo haddaa laysku haystaa. Dhul Soomaaliyeed baa laydinku qabsanayaa, waa islahaa oo haddaana lagu haystaa. Laakiin sinjiga dadka Soomaaliyeed baa lagu murmayaa oo hadal la gelinayaa, weligay habeen kuma seexan.
Horta anin dal Soomaaliyeed oo kale dhani ima kala xigo, waa aniga dabacaddayda, waayo meel kasta waa laysoo dhoweeya.
Waxa ayaan darre ah, Allaha u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Sangub in lagu muransan yahay ma Soomaali buu ahaa mise Etoobiyaan buu ahaa, ma Muqdishaa lagu aasayaa mise Addis Ababaa lagu aasayaa, uu haddeer saacaddaa la joogo meydkiisii laysku haysto, talaagad uu ku jiro. Arrintaas baan aad uga xumaada oo rabaa inaan ka hadlo. Waa ninkii Shiine Culay ahaa, musharaxi shilin ku reebo. Intaanu barnaamijka u gudagelin, si xushmad leh kaaga codsanaya fideoga haddaa aragto inaad sii share garayso, la wadaagto asxaabtaada, channelka aan ku leeyahay YouTube-na inaad subscribe garayso, like-tiyo commentigana inaad soo badiso.
Dad Soomaaliyeed oo qof kastaa i jeclayn ma arag. Ilaahay baa dadkayga ii sakhiray. Waxaan la leeyahay reer hebel iyo waxaan leeyahay waa kan iyo anu qolo gaaraan ahayoo fanaaniin la yidhaha maba naqaanba hebel iyo kan iyo gadhiir.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sidaa la socotaan, Allaha u naxariistee Maxamuud Cabdulaahi Sangub waa geeriyooday. Wuxuu ku dhintay magaalada Addis Ababa. Waa laysku haystaa sidee buu u dhintay. Dad badan baa ka muransan, ma iskiis buu u dhintay mise waa la dilay? Taa anuu hadda ku dheeraan mayo, sababtoo ah qofku markuu dhinto waxaa loo baahan yahay in caafimaad ahaan waxa weeye meydkiisa la baaro. Markaas baaritaanka lagu sameeyo baa taxqiiqda laga gaari karaa inuu la dilay iyo inuu dhintay. Waxa weeye wixii intaa dheer dhaafsiisan oo baaritaankaa waxa weeye ka hor dhacaa waxa weeye waa iska mala awaal weeye. Marka anigu hadda taa ka hadlimayo, sida wuxu dhaceen baa laakiin ka hadlaya iyo muranka meydkiisii in maanta lagu muransan yahay, oo isagoo ahayd saacadda inuu qabri ku jiro oo ummadda Soomaaliyeed intay maaragtay ku tukato oo u ducaysato, ay doogato oo ka samirto ay ahayd, in Etoobiya saacaddaa nagu haysto oo Addis Ababa, maxaan ku idhahdaa, qabri looga qodayo oo uu talaagad ku jiro. Taasaa rabaa inaan ka hadlo intaana u gudagelin sidee wuxu dhaceen. Sidaa xogta ku hayo oo la iisoo sheegay, Abwaan Sangub muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ku noolaa. Halkaa hadduu ku noolaa, waxaa la igu yidhi wuu odayoobay, micnaha waa camoobay, xoogaa waa caqliyoobay. Dowladda Soomaaliyeed baa waxay u qorshaysay oo u qabanqaabisay in loo dhoofiyo, la geeyo cimrada, uu soo cimraysto sanadka. Waxaa la yidhi waxaa arrintaa loo xilsaaray oo kaxeeyey oo qoyskiisa weheliyey nin la yidhaahdo Wasiir Omar oo ah wasiirka duulista hawada Soomaaliya. Xajkaa la geeyey, wuu soo cimraystay. Markii halkay ka ahayd magaalada Muqdisho inuu kusoo laabto, Addis Ababaa laga rogay. Isaguna ma ahayn nin ismaamulaye, wuxuu ahaa nin gacanta lagu hayo buu ahaa. Addis Ababaa markii laga rogay, isagu ikhyaarkii iyo xorriyaddii ugama degin, waa laga dejiyey, halkaasaa laga dejiyey. Si kasta ha u dhacdo, halkaa markuu ka degay waa jabay baa la yidhi, wuu siibtay, wuu jabay. Markuu jabay qaliin baa la geliyey. Qaliinkii kadib buu dhintay, wuu dhintay, qaliinkiibuu ku dhintay baa la yidhi. Ma la dilay mise iskiibuu u dhintay? Waa in meydkiisa la baaro. Adduunka waa sharci ka jira weeye. Maanta anigu haddaan gurigayga ku dhex dhinto, Jarmal baan joogaa, dowladdu waa ay qaadaysaa, waa ay baaraysaa, baaritaan dabadii waa la xaqiijinayaa, waxaa lay odhanayaa si iskiisu u dhintay ama waa la dilay. Taas dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa iyo Addis Ababo, maxaan ku idhahdaa, inay iska kaashadaan oo guddi loo saaro oo la baaro. Arrintaan marka raba inaan ka hadla waxa weeye meydkiisi baa lagu muransan yahay. Markii ay soo baxday inuu dhintay oo Addis Ababa halkaa meydkiisu yaallo, dowladda Soomaaliyeed waxay qabanqaabo u gashay sidii Muqdisho loo keeni lahaa oo loogu duugi lahaa, aas qaran loogu samayn lahaa, bacdamaa uu ahaa nin Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, kun suntan Soomaalinimo. Intii cimrigiisa uu jiray ilaa maalintuu dab ka leexday dan Soomaaliyeed ka shaqaynayay, geed dheer iyo mid gaaban u fuulay. Xataa markii qurbaha loo qaxo, loo yaacay, isagu ka soo noqday. Qabiil kuma suntanayn, maalin meel ugama istaagin, gabay ugama tirin, maamul goboleedyada tan shaarka qabiilka inta laga bedelay shaararka, maxaa ku dhahaa, shaydaan loo xiray kuma suntanayn, Soomaalinimo taagnaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waa u howlgashay, waxay dabacday in Addis Ababa, inay Muqdisho keento, Addis Ababa ka soo qaado. Dowladdii Etoobiya ku qabsatay. Waxaa la yidhi ninkan Etoobiyaan buu ahaa, Muqdishona la geyn mayo, Addis Ababaa lagu aasayaa. Xaaladii waxay gaartay xafiiska Abey bay gaartay. Abey saa la socotaan, Soomaalida waa iska dhisdhisaa, nin dhalinyaro oo istustus miiran weeyo, dadka inuu maaragtay caqligooda xado jecel. Wuxuu yidhi arrinta Farmaajaan ka wada hadlaynaa, meydka talaagada hala ii geliyo. Saacaddaa talaagadu ku jiraa. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda, maxaan ku dhaha, Etoobiya baa ka wada hadlaya meeshii lagu aasi lahaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, horta ayaan dare ahayd Sangub inuu, maxaan ku idhahdaay, Addis Ababa maanta ku dhinto. Horaa loo yidhi horta meydkuma socdo, qabriguma socda, meydkaa socda. Qofku meel kasta waa tegi karaa, waana ku dhiman karaa. Sangub.
Oo intii caqligiisu taam ahaa oo intii caqligiisu joogay aan weligii Etoobiya tegin oo meelay taagan tahay, maxaa ku idhahdaa, lagu sawirin oo magaceeda aan soo hadal qaadi jirin oo adduunyada u nabcaa oo aaminsanaa inay tahay gumaysi kan ugu xun oo dhul Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed xoog ku haysta oo aan ag marin. Horta waxay ahayd ayaan daro meel uu xorriyaddiisa iyo ikhyaarkiisa ku tegi waayey in maanta la geeyo oo isagoo waxa weeye looga faa'iidaysto xoogaa sidaa caqliyowga helay looga faa'iidaysto iyo caamanimada. Maanta horta ayaan dare ahayd. Dowladda Soomaaliyeedna iyadaa lagu dhaliilaya, waana lagu cambaaraynaya. Wasiirkaasna waa inuu soo caddeeyo Sangub Muqdisho ka qaaday, meeshuu ku ogaa oo Sangub kaga tegay. Allah u naxariistay Wasiir Omar waxaa laga rabaa inuu soo caddeeya laga rabaa, saaxiibka weeye Omar, waa inuu soo caddeeya arrintaa laga rabaa, waa inuu iska beriyeelo inuu waxa weeye arrintaa ku lug lahaa iyo inaanu ku lug lahaynba. Marka horta taasi ayaan dare ahayd. Taa marka laga gudbo, waxaa la yidhi caano qubta dabadoodaa la qabtaa. Maanta waa dhacday, waxa dhacay lagama hadlo, waa wax tegay weeye. Hadday dhacday maanta meydka, maxaan ku idhahdaa, Sangub muran in la geliyo, Soomaali baa laga arkay, Soomaali baa laga arkay. Kala qaadqaadi mayo, dowlad odhan mayo, shacab odhan mayo, hogaamiye hebel odhan mayo, madaxweyne odhan mayo, ra'iisul wasaare odhan mayo. Soomaali baa laga arkay, Soomaali iyadaa halkaa is dhigtay. Marka waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed iyadoo Soomaali hogaaminaysa, waxaa naguma aqbali karno mana qaadan karno. Sangub waa in meydkiisii naloo keeno meeshuu ku dhashay oo ku dhaqnaa oo intaa joogay oo dhalashadeeda haystay oo Muqdisho ahayd oo Soomaaliya ahayd, waa in la keeno. Ummadda Soomaaliyeed waa inay duugato weeye, waa inay ku tukato weeye, waa inay, maxaan ku dhahaa, ka samirto weeye. Waa in waa ogtihiinoo qofka, maxaan ku dhahdaa, ninkaa Sanguba, Allah u naxariistee, caa'ila waxa uu ahaa, qoys Soomaali baa u ahayd. Qofkuna markuu dhinto qoyskiisu xaq waxay u leeyihiin inay rogrogtaan, inay meydkiisa ka samraan, inay mayrtaan, inay u duceeyaan, inay buddigaan. Maanta Sangub waxa weeye mana aqbali karno, waana wax laga xumaado in Abiy Axmed rabo inuu isagu buddhigo, ya inuu isagu rabo inuu buddhigo oo Etoobiya rabaan inay ku tukadaan, ya oo xabaal u kala xaartaan. Waa wax way wax la aqbali karo iyo wax, maxaan ku rahdaa, ay Soomaali maanta waxa weeye ay qaadan karto oo istaahesho ma aha. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladay waa ku ceeboobaysaan arrintaa, waa ku ceebaysan tihiin. Waxaan ku idhi Sangub soo qaada meydkiisa, Muqdisho noo keena, aan ku tukanno, aan ka samirno. Isaguna saasuu doonayay. Adduunyada haybadda dowladnimada waa wax qaaliya adduunyada, waa wax qaaliya. Dalalkii adduunyada baa ilaa iyo hadda dagaaladii labaadoo adduunyada iyo kii koowaad askartii kaga dhintay lafahoodii baadi gooba, oo markay helaan oo dal hebel baa lafa laga helay la ogaado baa la qaadaa oo waddanku ka yimi baa la geeyaa oo lafihii lagu duugtaa. Idinkuna maxaan ku rahdaa, Sangub oo Sangub ahaa, Allah u naxariistee, oo astaantii ummadda Soomaaliyeed ahaa, oo maxaan ku rahdaa sumadii ummadda Soomaaliyeed ahaa baa, maxaan ku rahdaa, maanta isagoo nool inta layninka si ay idinka noqoto garan maye, inta layninkala dhex baxay oo Addis Ababa lala tegey oo la yidhi waa dhintay baa misena la leeyahay halkaa lagu duugaya, lagu aasaya. Bal eega waxaas, bal eega. Maalin dhowt waxaan arkayay dagaal ka dhacay, maxaan ku rahdaa, markii Yuhuudda kusoo dushay Lubnaan, askari uga dhintay 1982-dii, askari halkaa, maxaan ku dhahay, lagu dilay oo meydkiisii iyo lafihiisii ay waayeen. Intaa kharash badan baa ka galay, wadooyin badan bay u mareen sidii askarigaa, maxaan ku rahdaa, ee lafihiisa u soo ceshan lahaayeen. 2018-kii sanadkii hadda tegey, maya, 2019-kii hadda sanadkii ahaa, bishiisii February inay ahayd baan u malaynaya, Ruushkaa kala shaqeeyey. Lubnaan waa laga soo qaaday, waa lagu qanciyey, waa la sasabay, waa laga soo qaaday lafihii, waxaa la geeyey Moscow. Moscow baa, maxaan ku rahdaa, ay kagala soo wareegeen. Waxa markaas dhulkii, maxaan ku rahdaa, ay xoog ku haysteen bay ku aasteen lafihii weeye. Lafaa dadku u xisaabsan oo la daba jooga, lafo askari ah, askari ah. Innaga askarigeenu xaggee joogaa? Xaggee joogaa kuwa bacadka u dhintay? Lafaha dadku aysan ka samrin. Innagana abwaankeennii baa maanta indheheenno cad inta layna kala dhex baxay, ya baa markaa inta la yidhi waa dhintay oo wuxuu ku dhintay iyo wuxuu qabo, ma la dilay, ma nool yahay, ayna ka ma la dilay, maxaan ku idhahdaa, ma iskiisu u dhintay, aynan ka jawaabi karin baa layna ku haystaa oo la leeyahay weliba halkaan ku duuganaynaa oo waa Etoobiyaan. War Etoobiyaan goormu noqday? Etoobiyaan goormu noqday? Goorma habeen Etoobiya ma hoyday? Uma hoyan. Qofka ma Ugaadeen buu ahaa baa loola jeedaa oo Etoobiya dhul Ugaadeen haysata, ma intaasuu Etoobiyaan ku noqday? Kuma noqon karaan leenahay. Ninkaa dhul Soomaaliyeed buu ku dhashay, iyaduu ku dhaqmay, halkaasuu ku noolaa, iyaduu u dhintay, iyaduu u dhaartay, iyaduu, maxaa ku idhahdaayey, meel walba geed dheer iyo mid gaaban u taagnaa. Xaq wuxuu u leeyahay dhulkii uu ku noolaa oo ku dhaqnaa oo baasaboorkeeda uu haystay in lagu duugo buu xaq u leeyahay.
Dhul Etoobiya oo aanu caqligiisoo taam ah, maxaan ku lahaa, weligii agmarin oo laga maqal oo aanu arki jirin, maanta markuu camoobay in looga faa'iidaysto oo garbaduub lagu geeyo oo misena la yidhahdo waa lagu duugaya, waxa weeye ayaan dare u tahay. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, horta kaca, sii sheergaraya videoga, dowladda hala gaarsiiyo, cadaadis ha lagu saaro. Waxaan leenahay waa in naloo keeno meydka Sangub Muqdisho, waa in naloo keeno, waa inaanu taalooyinka Axmed Gurey iyo Sayidkii mid la mida halkaa uga taagno. Waa inuu qabrigiisu noo calaamadsan yahay, qof kastoo tagaa waa inuu u tegi karo, usoo ducayn karo. Kan ag mari karaa, kan ag mara waxa weye waa inuu dhaho halkaa Sangub baa ku aasan ee faatixada aynu u marno. Etoobiya marka lagu duugo yuu u xisaabsan yahay? Maalintaa maalinta ku xigta meel ku aasan yahay ma la garanaya? Ma la garanaya? Ma la garan karo. Laakiin Muqdisho marka halkaa lagu aaso, qabuurahaas waa qabuurihii Sangub, maxaa ku rahda, ku aasanaa. Marka la yidhahdo, qof walba waxa oranaya gaariga breega ay qabo u ducaynaya, faatixada loo maro oranaya. Habarta ariga dhinac maraysa, arigeeda wadato dhinac maraysa, ma meydkii Sangubba haa, qabrigiisii waa dul istaagaysaa. Etoobiya yaa ugu ducaynaya? Qiime ma ku dhex leeyahay? Ma garanayaan? Ma aqoonsanayaan? Wuxuu galo iyo wuxuu gudoba maanta ma garanayaan, ma garan karaan baan leenahay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladay meesha iska qaad. Maanta waxa weeye waxyaabo badanaa laynu ku tuhmayey, waxyaabo badan oo damiino badan oo la inii dhigaa ku dhacdeen baa jira. Maanta Sangub, maanta Sangub waxa weeye, maanta Sangub waa imtixaankii ugu dambeeyey, waa laynu ku fiirinaya. Haddii ninkaa meydkiisa abwaankayagii Soomaaliyeed, Allah u naxariista, Addis Ababa lagu aaso oo si, maxaan ku rahdaa, dhuumaalaysiga qabri loo kala jaxo, dam lagu siiyo, Soomaali dee maxay Soomaali ka tahay? Soomaali maxay Soomaali ka tahay? Maxay Soomaali ka tahay? Maxay Soomaali ka tahay? Maane berri anoo Shiina ah cunugaa yara miyay Jarmal berri igala soo dhex bixi lahayd? Ya 2 milyan ilaa 3 milyan inta udhexayso Soomaaliyeed baa qurbo ku nool. Dadkaasaan rabnaa inay soo noqdaan baan doonaynaa. Annagaa dalkaygu bahliyoobayna. Qof kastoo qurbo jooga oo Soomaaliyeed wuxuu ku ducaystaa: "Ilaahu halkaa igu dil, Ilaahu halkaa igu dil." Qof walbaa nabadgelyo usoo doontay, nolol iyo nabad buu usoo doontay. Haddii wadankiisu hagaago, qof walba isaga iyo ubadkiisa iyo inta ku taxan iyo inta ku taxalluqdaba wuxuu jecel yahay dalka inuu geeyo jecel yahay. Marka Sangub haddii Soomaali oo indhaheedu shan yihiin maanta dowladda Soomaaliyeed inta lagala dhex baxay, haddana Addis Ababa lagu damsiiyo, lagu aaso, halkaa lagu aasto, dee rajaxumo wey, rajaxumo wey. Soomaali maxaa kaloo isku hayn kara? Maxaa kaloo isu keeni kara? Wax kaloo isu hayn kara male. Waa ka xumahay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed hana la sii sheergarayo, dowladdana ha lagu cadaadiyo. Soomaaliya kacaan leenahay, kaca. Waxaa wax la qaadan kara maaha. Faatixada ha loo maro. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Sangub, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu ka baxay, qabiil kama bixin, qolo qaar kama bixin, maxaa ku idhahdaa, maamul goboleed kama bixin, gobol gaar kama bixin, degmo gaar kama bixin, tuulo gaar kama bixin, Soomaaliya oo dhan buu ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigii waalidiinta ha dhaafo, Ilaahay qoyskiisa waxa weeye kii tarma oo maxaa ku idhahdaayey dadka uu ka tegey kuwa khayr qaba oo Ilaahay ha ka dhigo, wadadiisii waddo la mira Ilaahay ha mariyo baan leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay maalinta qiyaame kitaabka midigta ha uga dhiibo, Ilaahay cadaab qabri ha ka badbaadiyo, Ilaahay jannada albaab ha uga furo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, Ilaahay su-aasha qabriga inuu u fududeeyo, Ilaahay inuu qabriga waasic uga dhigo, Ilaahay inuu qabrigiisa nuuriyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaahu u naxariiso, ha loo duceeyo. Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariistaan leenahay, Ilaahu u naxariiso. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaa, idinkuna usoo duceeya. Waa ninkii Shiino Culay ahaa, musharaxii shilinku reebay oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.